Wax weyn ka dhigana waa shaksi Somaliland kii u horreeyey tegey maaha, oo shaqo doontay oo aragtay kuwii asxaabta samaystay, ururada samaystay ayaa tegey. Markaa inaga horta nagaga dhigina inuu waxan wax weyn yahay. Anu mabaan aqoonin, manaan arag. Waxay ku tusisaa un in dadkaynu wax mabdal ku yaryahay, oonay dan qaran iyo dan guud eegayna. Xaggeed maanta ka daaqi kartaa, xaggeed maanta mushaar ka heli kartaa, xaggeed maanta boos ka heli kartaa laga magacaabis ay ka tahay, yani principle aanu jirin. Laakiin wax innagana haynagu buunbuuninoo ha ka dhigina inuu nin bahal inaga taagayo Somaliland jeebka usii qaatay. Dawaninkaasi kuwii horma mareen, kii imika ku bedelayba soo inaga muuhin ku bedelayba inagu ahaa 9 sano u ahaa, ma dhibaato inoo geysan waxbaynu Somaliland mu burburiyey. Marka idinku waxaan sheegaya, qoladii miidiyuhu, waxaa xun waa la neglect garaya, ha buunbuunina. Nin iska safar tegayoo iska shaqo doontay oo inagamuu fogaan, Xamarta inagu dhow tegey, si Sacuudiga loo tegi jiray iyadoo shaqo doontay. Marka bal adeer, idinku ha ka dhigana inuu wax weyn inagu dhaceen. Idinku aan waxaan leeyahay, arkin sidii hal kale u tegeen, mayna Cartay soo muu tegin, soo Foosiye may tegin, soo Nuur ma tegin, soo hebel ma tegin, soo 28 kuma lihin halkaas intaasoo wasiir kuma xildhibaan ma joogaan. Shakhsiyaada baa iska shakhsiyaadkaa iska dee maqanaysa isuu dantiisa halkaa ka arkay in Soomaaliya way jiraysaa, ogaanaysa, waxna inama yeeli karo isaga qayrkiiba. Iyagoo fool xun oo kabna laadlaadaya kabna maqanaysa gashan bay yimaadaan. Nin qura soo dhaweeyey, ninkaas wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar buu ahaa. Isagu markii hore diinta kuma jirin, markii dambe diintuu soo galay Somaliland. Isagu markaa waa qof kugu soo biiray. Kuwii kale way iska yimaadeen, mina soo dhaweeyey kuwa dhirta hoosta fadhfadhiya iyagoo qaaqaawanay. Ninkaas isagu markii horeysa muddo mu ahayn. Marka alxamdulilah rabbi dalkiisa arkay, mudnaan buu inaga sameeyey, sican waa loo soo dhaweeyey. Laakiin kuwii tegey inaga tegey iyagoo wax arki doon weliba Somaliland wax aad bay u ileh Soomaaliya u cidbaa waa inkaar xun iska ilaaliya, say saa u ilaali arkaan wallahi ma socdo, iyagoo fuuxun bay noo imanayaan.